Beesha caalamku ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si deg deg ah ugu yeertay, islamarkaana xerada Xalane ugu yeertay. Keligii ma ahee, waxaa jira xubno siyaasiyiin ah oo uu ku jiro Aadan Madoobe oo xerada Xalane loogu yeeray. Ergey gaarka ee Qaramada Midoobey, Ambassador James Swan, ayaa si cad ugu dacweeyey Qaramada Midoobey dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xubno siyaasiyiin ayaa la kulmaya xanibaado isugu jira safar ama socdaal iyo sidoo kale xanibaado lacag. Durbadiiba dowladdu waxaa loo jeedinayaa eedeymo ka dhan ah xuquuqul insaanka. Baydhabo wixii ka dhacay ayaa loo soo qaadanaya oo dowladdu loogu sababeynaya. Hay-adda Amnesty Internationalna waxa ay si cad u sheegtay, islamarkaana dowladdu ku amartay in si deg deg ah loo sii daayo mid ka mid ah gabdhaha kaxeeya mootobajaajta magaalada Muqdisho oo dowladdu ay afduubatay, islamarkaana loo xiray aragtiyadeeda. Barnaamijkeenu ayaan kusoo qaadan doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa qeybaha dambe ee barnaamijkeena xubnaha siyaasiyiinta ah ee uu horkacayo Madaxweyne Sheekh Shariif oo dowladda Turkiga u jeediyey inay ku milantay siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana ay ka shaqeynayaan in ay toos ula saftaan dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo markaasi aan dhexdhexaad ahayn. Barnaamijkeenu qeybihiisaba waxaad ku daawan doontaan, daawadayaal, Mukhtaar Robow Abu Mansuur waxa uu si cad u sheegay inuu ku dagaalami doono Baydhabo, dhiigna u daadin doono oo aan la aqbali doonin damaca ay wadato Villa Soomaaliya ay ku doonayso in Aadan Madoobe ay kaga dhigto madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Muuqaalka like gareey, channelka subscribe soo dheh, kana mid noqo saaxiibada inagu xiran. Haddii aynan ku bilowno, waxaan leeyahay beesha caalamku waxa ay doonaysaa amaba ay u yeertay xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Waraaqada ayaa la qoray marka hore oo loo diray Qaramada Midoobey, kuwa oo lagu dacweeyey dowladdu, islamarkaana lagu eedeynayay inay ka dhaceen Baydhabo gaboodfallo waaweyn sida kufsi, dhac, bililiqo iyo sidoo kale dilal inay ka dhaceen oo cid loo ciqaabay ama cid loo raacday aysan jirin, dowlad ka daba tagtaahina aysan jirin. Waxaa leeyahay markaa dhibaatada ugu weyn baa halkaas ayay ka timid. Sidoo kale waxaa jira xubno Muqdisho dhexdeeda dhibaato loogu geystay, qaarkood dhalinyaro ahaa, islamarkaana xiran. Waxaasoo dhamo marka la eegay ayaa leeyahay dowladdu dacwad weyn ayaa laga gudbiyey, oo dacwadani asalkeedu waxaa soo gudbiyey siyaasiyiinta mucaaradka ah, iyadoo beesha caalamka marka loo gudbina toos loogu wareejiyey qolooyinka Soomaaliya dhaqaalaha siiya uu ka mid yahay Bangiga Adduunka iyo hay-ado kale waaweyn. Waxaa leeyahay marka xogaha la helayo waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu wargeliyey in isaga iyo xubno kale oo saaxiibadii ah ama dowladdiisa ka shaqeeya oo uu ku jiro ra-iisul wasaaraha in tallaabooyin waaweyn laga qaadi doono, islamarkaana ay sababsan doonaan waxyaaba ay ka mid tahay dhibaatooyinka ka taagnaa magaalada Baydhabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xubnahani xerada Xalane ku jiro warkooda waa uu yareysanayay muddooyinkii lasoo dhaafay, ma ahan kuwo u dhagaysto hadaladooda iyo waraaqadahoodana wax kama jiraan ayuu ku tilmaamay. Waxaa leeyahay hadda marka madaxweynuhu tala farihiisu ay ka baxday haddii mar la dacweyn lagu dacweynayo hay-adihii dhaqaalaha ku bixinayay dowladda federaalka Soomaaliya. Hadda ergey gaarka ee Qaramada Midoobey James Swan waxaa la soo gaaray xilliyadii uu qaban jiray kulamo siyaasadeed, islamarkaana dowladdu uu culays ku saari jiray inay mucaaradkeeda u tanaasusho oo ay qeyb weyn ka qaadato, islamarkaana doorasho dalka ay ka dhacdo. Waxaa leeyahay madaxweynuhu isagoo muddaxileedkiisu maalmo qura ay ka harsan tahay oo 20 maalmood iyo wax la mid ay ka harsan tahay ayaa haddana heshiis dalka uusan ka jirin, islamarkaana ayba sii dhacayaan gaboodfallo waaweyn oo dhibaatooyin u geysan karaahay dowladnimada iyo sidoo kale arrimaha bani aadamnimada. Xubno uu ka mid yahay Aadan Madoobe oo loo waday in Baydhabo ay tagaan, islamarkaana ay halkaasi doorasho ka dhacdo, ayaa waxaa leeyahay waxaa la saluugay lana diiday damaca doorasho ee ay dowladdu ay wadato. Mukhtaar Robow ayaa si cad u sheegay in wax gacantaag aysan dhici doonin, doorasho caadiya la qaban doono, islamarkaana sanaadiiqda lagu kala bixi doono oo dowladdu hebel ay wadataa iyo hebel ma wadataahi aysan halkan ka jirin. Baydhabana xaalka suu ku socdo waxay u muuqataa in colaad sokeeye ay kusoo biishoo doonto, sababtoo ah ciidamo cid kasta, qolo kasta ciidan gooni ay wadato, sarkaal kasta ciidan gooni u wato, siyaasi kastana ciidan ugaara u wato, oo magaalada dhanba intaasoo kun oo ciidan oo aan iska amar qaadan ama hal meel aan aadin ay wada joogaan. Waxaa leeyahay dhibaatada ka dhalan kartahay waa dhibaato weyn. Taliyihii hore ciidanka asluubta, Generaal Shub, ayaa hadlay, islamarkaana ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan tan Koonfur Galbeed, isagoo sheegay in Baydhabo ay ka dhaceen kufsiyo, dilal, dhac iyo sidoo kale bililiqo loo geysanaya hal beel.
Oo ay geysanayaan xubno siyaasiyiina oo uu ku jira Aadan Madoobe. Waa sababta ugu weyn ee hadda dowladdu ay kacdoonkan weyn u wajahayso, islamarkaana loogu isticmaalayaa in loo adeegsado in ay qayb ka tahay dhibaatooyinka halkaasi taagan. Waxaan leeyahay Taliye Shub waxa uu yidhi wax kasta oo ka dhaca Muqdisho iyo Baydhabo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sabab u ah. Waxa uu sidoo kale sheegay in la beegsanayo saraakiil ciidan iyo ganacsato hantidoodii mar hore la qaatay, haddana naftoodii ay la baxsan layihiin. Sidoo kale hay-adda weyn ee Amnesty International ayaa soo saartay warqad deg deg ah oo ay ku dalbanayso in si shuruud la-aan ah loo sii daayo mid ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed oo ku xiran magaalada Muqdisho, taa oo ahayd dalawar motobajaaj oo ilaa ay hadda dowladdu meelay geysay lalayahay. Warqadani ayaa lagu sheegay in gabadhan oo la yihahda Sacdiye la xiray 12-ka Abriil, lagana xiray gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo lagu eedeeyey inay ka hadashay arrimo la xiriira dowladnimada oo ay ka qayb gashay mudaaharaadyo nabadeed. Sidoo kale hay-addu waxa ay tilmaantay in aan weli lagu soo oogin wax dacwad ah, islamarkaana xoog iyo qafaal lagu haysto oo la dhibaateynayo. Waraysi ay siisay telefishinka Shabeelle ayaa waxay ku sheegtay in aysan cunno helin, islamarkaana ciqaab fara badan ay kala kulmaysa xabsiga oo aysan nolol haysanin oo ay dowladdu ciqaabayso, wax sabab oo loo soo xiran aysan jirin. Siyaasiyiinta mucaaradka ee uu qeybta ka yahay madaxweyne Sheekh Shariif uu horkacayo ayaa boorar ay ku sawirantahay gabadhaani isticmaalayay, islamarkaana sheegay in Sacdiya la sii daayo oo madax banaanida la siiyo. Ikraan Tahliil ayaa sidan oo kale jaranjaro ay ka dhigteen mucaaradku oo Xasan Sheekh Maxamuud xukunka ku koray, isaga Mahad Salaad iyo xubno kale oo Faarax Sheekh Cabdiqaadir ku jiro ayaa miidiyaha la taagnaa, banaankana la taagnaa in xorriya in ay dowladdu ay caddeyso ama ay sheegto gabadhaasi halkay ku dambayso. Maanta tiyo kale ayaa taagan oo waxaa leeyahay dowladdu waxaaba halis loogu jiraaba in gabadhaan iriista ah nolol iyo geeri midna lagu waayo oo ay mucaaradkana jarajaro ka dhigta. Waxaan ku wadaagayaa muuqaalka Taliye Shub, muuqaalka like garey, channelka subscribe soo dheh, kana mid noqo saaxiibada inagu xiran.
Xasan Sheekh sida ugu dhaqsida badan waxaan codsanaynaa sida ugu dhaqsida badan ummaddaas in laga qabto iyo Soomaalidaba. Guryaha la baaranayaa, kufsi gabdheedaa ka jiro, dhacbaa ka jiro, sariirihii in la qaataa ka jirto, maryaha in dadka laga furta ayaa maanta Baydhabo ka jirta. 20 sanayna ammaan ahayd. 20 sano ka hor ayaan Baydhabo amnigeeda saxay, anigaa ka shaqaynaya ammaanka. Waxaa la gaday kaamkii xabsiga dhexe oo la yaab leh yaa la iibiyey dalkii Soomaaliya. Markaan ka hadlo maanta wax dowladda kama jiraan, ma ka jirto. Wixii lasoo dhaafay 20 sano iyo ka hor yaa maanta dalkii ka jiro. Waxaa lasoo dhaafay maxay ahayd? Waxaa la yidhaha isbaaro iyo burcad wax la yidhaaho iyo in guryo la baarto ama dad la dhaco ama jidadka la isu galo. 20 sano ee dalku yay kasii maqanta intiisa badan, meelo meelo yar markii laga reebo. Waxaa loo baxay dalka nabad, waxaa loo baxay amni, waxaa loo baxay dowladnimo, waxaa la aaday waddadii saxda ahayd. Wixii ayaga ahaa oo dhan waxaa lugta ku dhuftay oo burburiyey oo maalinba gobol ku duulaya ninkii madaxweynaha loo doortay oo waqtigiisa dhammaaday. Waqtigiisii dhammaaday ayaa lugta ku dhuftay. Waxaa soo noqotay in guryihii la baarto lana dhaco, amni daro aan ammaan ka jirin. Sida markaan hadda tusaale ka soo qaato Baydhabo, guryaha la baaranayaa, kufsi gabdheedaa ka jiro, dhacbaa ka jiro, sariirihii in la qaataa ka jirto, maryaha in dadka laga furta ayaa maanta Baydhabo ka jirta. 20 sanayna ammaan ahayd oy ummadda og tahay oo meel walba Adigoo waxaaga wadatid, lacagtaada wadatid, gacanta ku wadatid, wax kula hadlaaya aysan jirinoo amnigii ugu fiicnaa uu ka jiray dalka. Maanta waa la isku baaranaya. Waxaa ka jiray qofkii qof dila in markiiba la dilo. Nabaddaas iyo cadaaladaasaa ka jirtay. Nabaddaas iyo cadaaladdaas ayaa ka jirtay. Burcad buu Xamar ka kaxeeyey, Shabaab buu Xamar ka kaxeeyey, madax jabis buu Xamar ka waday, dhuuni qaato dhan buu waday. Wuxuu geeyey Baydhabo. Kuwa uu yidhaaho waa ciidan oo waa Gorgor oo waa Haramcad uu ku sheego, iyo kuwo kale uu yidhaahdo waa niman maamul aho wasiiro wey, waxaasuu geeyo burcadka. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, waxaa ka taagan maanta Baydhabo foolxumaa ka taagan, amni daraa ka taagan. 20 sano ka hor ayaan Baydhabo amnigeeda saxay, anigaa ka shaqaynay ammaanka. 27 rugood ayay lahayd oo magaalada ku oodan oo wax soo geli karaa aysan jirin, daafaheeda iyo gudaheedaba, oy ummaddu nabad ku naaleynayso, nin walba nabaddiisa uu ku gadanayo dukaankiisa, hadduu gaari watana gaarigiisa, ummaddana Soomaalinimo lagula dhaqmaayey, qof la midabta koorayana aan jirin. Ayadoo nabaddaas ahaan anigu ka soo tegay, dadkii iga dambeeyeyna sidii unbay u sii wadeen oo ku sii kordhiyeen. Wax nabadgelyo daraa kama jirin. Waxaan leenahay hadda sida aan warka maqlayno, Jawharaa lagu duulay, berri waxaa lagu duuli doonaa gobollada dhexe. Dhibaato iyo dagaal iyo mixno iyo barakac cusub ayuu gobollada ka riday dowlad goboleedyada. Xamarna horaaba loo bililiqaystay. Dantii guud baa eberah. Maanta meel dan guud ah oo Muqdisho ah oo dan guud looga shaqaynaya ma jirto. Kulli waa la gatay, cid kalena ma gadin. Waxaa yaab leh oo tacajib leh, waad maqlayseen oohinta gabdhaha. Ninka iibinaya oo gadaya oo loogu tagayo waa ninkii ilaalin lahaa, waa madaxweynihii. Taasaa yaabkeeda leh. Dib markaan u noqdo dhulka Xamar iibkeeda, soo noqodkiisa dambe waxaa laga bilaabay dhulaan anigu waardiyeynay, waa dhulkii asluubta oon anigu waardiyeynay. Xoosh ilaa taliska ciidanka asluubta ex controle, dhulka u dhaxeeya asluubtaa lahayd, ayadaa laga bilaabay iibka. Maanta marka dib loo noqdo, inkastoon ka soo tegay, faallaan ka dhiibayaa asluubtii. Meel Muqdisho ku taallo oo maanta la dhisi karo oo xabsi laga dhisi karo ama xero ciidan laga dhigi karo oo asluub ay leedahay ma jirto. Intaa markii laga yimaado, waxaa la gaday kaamkii xabsiga dhexe oo la yaab leh yaa la iibiyey. Waxaa dumaaya xabsiga dhexe oo ummad hore dhistay. Matooradii meeshay saarnaayeen hoosteedaa la qoday, waxay ku daateen bahalihii dekadda dhexdeeda iyay ku daateen. Wax dan guud ah oos dan ka leeyahay ma jirto. Xeryihii ciidamada, Guryihii dowladda oo xafiisyadii wasaaradaha, wakaaladihii, isbitaalaadkii, meel uu daynayay cidnaba ha yaraatee ma jirto. Ninkaas markaa fiirisid, waa nin ummadda loo soo diray. Gawaaridii iyo diyaaradihii ummadda Soomaaliyeed lagu taakuleeyey oy cidna siisay sida Turkiya oo kale, waa kuwii wax dadka iyo shacabka lagu weerarayay. Canshuurtii ayaga laga qaaday shacabka, qorigii lagu soo gaday yaa lagu weerarhayaa, laguna dhacahayaa, lagu caburinayaa. Waxaa la leeyahy waa boliis. Waxaa cajaa'iba qof lacagtii laga qaaday qorigii lagu soo gaday lagu dhacay, gurigiisii lagu dhacay, dhaqaalihiisii lagu dhacay, oo canshuurtii uu dhiibay qorigii lagu soo gaday. Taasuna way jirtaa. Waxaan leenahay adduun weynaha iyo ummadda Soomaaliyeedba iyo beesha caalamkaba, Xasan Sheekh sida ugu dhaqsida badan waxaan codsanaynaa sida ugu dhaqsida badan ummaddaas in laga qabto iyo Soomaalidaba. Haddaan laga qabanin, magaca Soomaalidaan jirayninba, ma jiri doono magaca Soomaalida, waa baaba'aya. Ilaahow Soomaaliha noo waayin. Ma ka muuqato inay Soomaali kasii jiri doonto ee dalka haddaanan laga hortegin ninkaas, aan wax laga qabanin, ama Soomaaliya ha noqoto ama beel caalam ha noqoto. Guryahanagii Baydhabo ku dhisnaa, qabiil beeqsi, qabiil beegsi, waxay rabeen inay dowladdii Koonfur Galbeed burburiyaan. Waa burburiyeenoo ninkii waa ka tegey meesha ka madaxda ah. Waxaa la leeyahay yaa u dhowaa ninkaas, yaa qaraabo la ahaa, haddii laga soo baxay yaa Hariin ahaa, magaca qabiilka Hariin yaa ahaa. Saasaa dadkii loo baaranayaa guryahooda. Waxaa la yidhaha meydkee u dambeeyey guri kay oo Baydhabo ku yaalla, gabar yaroo aan dhalay oo joogtay, xalay waxaa laga furtay baalihii dhagaha lagu hadli jiray, kombyuutarkii, wixii oo dhan baa laga qaatay. Annagaaba ugu fiicanba. Guri kale oo Baydhabo ku yaallay xalay waa la tegey, baalihii shag alaab badan baa laga qaatay, kaamirooyinkii iyo dhar iyo waxbaa laga gurtay. Saldhigga qolada booliiska qaybta waa dadaaleen, kombyuutarkii iyo bahalkii dhagaha oo lagu hadli jiray iyo dhalo barfuuna, adigu intiiba waa ka soo qaadeen. Waxa qaatayna waa askartii. Waxaa qaadanaya guryaha baaranayana habeenkii waa askartii uu Xasan Sheekh geeyey kuna amray inay guryaha baartaan, ilaa asaaba geeyey. Taluna waa jirtaa. Waxaan leenahay Soomaalinimadu waa wax qaali ah, cadaaladuna waa wax qaali ah, Ilaahay agtiisana qaali bay ka tahay. War ninka kan raadkiisa gadaal u qaada. Waxaaban leenahay waa lagu qaldamay, amuusan Soomaaliba ahayn. Yaa ummadda waxaan leenahay Soomaaliyeed ha aragto, nin walba waa arkay, hala isku tala darsado, ninkan dalka ha laga qabto. Xitaa kuma jirto dastuurkiiyuu baabi'iyey ummadda u dhexaysa, dhaafaa laga waayay.
Canug saaka iskool aaday oo gadaashiis gurigiisii la iibsaday oo la barakiciyey oo la dudumiyey oo meel u aadala oo leh guriganagii xalay saan uga tegay, saaka saan uga tegay, oon iskuulkii u aaday, markaan soo noqday meeshii oo cidlo ahoo la gatay yaan u imid. Dad kala gateen, yaa inka gaday haddii aan nirin madaxweynihii yaa naga gaday leeyihiin. Kelmadaasay ku hadlayeen, waa aragteen. Qofkii hadlo waa la caburinaya, waana la xiraya. War ninkaas ummadda aan ka qabano, ha la iskaashado, ha laga qabto. Barakac dambe oo noo haray ma jiraan. Waa la barakacay, waa waxaan weligeed la arkin. Midda taagan waa mid aan weligeed la arkin, Soomaaliyana aysan arkin. Burbur waa la arko, waa la soo maray, dagaallo sokeeye waa la soo maray, laakiin tan maanta waddanka ka jirta wax weligeed la arkay maaha. Gaarigii iyo diyaaraddii ummaduhu ay nagu soo kaalmeeyeen haddaba sidii Turkiga oo kale. Turki waxaan u sheegaynaa waxay aad soo dhiibtay iyo hubkii cunaqabataynta laga qaado beesha caalamka inaga qaaday, intaba waxaa lagu gumaadayaa ummaddii Soomaaliyeed, shacabkiyaa laguna dhacayaa, laguna dilayaa. Xasan Sheekh unbaaba looga qaaday hubkii cunaqabatayntii adduunyada hore noo saarnayd oo nagala qaaday, ninkan unbaa looga qaaday. Ummad kale wax kuma laha. Intay keeneen adduunyadu ayna siisayna waa kuwaa shacabkii lagu dhacay. Waxaan leenahay, war Turkiya birahan dadka lagu leynay adaa keenay, naga qabso, adaa keenay, naga qabso. Dowlad dalka laga jecel yahaad ahayd, ummad yacni islaam ahaa yaad ahayd, nin fiican Erdogaanow, nin fiicanaa lagu arkay. Waxaa ku ceebeeyey waxqabadkaagii, waxaa ceebeeyey madaxweynaha maanta dalka ka jira. Madaxweyne waaye ma dhihi karno, inaan idhaaha waa dembiba. Madaxweyne waaye inaan idhaaho aniga dembiyay igu ta, dembiyay igu ta. Wuxuu ku kacaayeen cadaaladda waa ka fog tahay, maamul iyo madaxweynenimona waa ka fog tahay. Soomaaliyey, warkaaga wakaa. Waxaan leenahay mooryaanta ciidan ma ahee, mooryaanta iyo tuugada inay wax bililaqaystaan meesha aad u geysay Baydhabo nooga soo celi, soo cesho, xamartaadi keenso. Wixii haray dhulkii ha kuu dhaceeno waa ku kaasa, naga soo cesho. Baydhabo barakaca aad ku riday waxay weligeed soo martay maaha, wax la sugayeyna maaha. Waxaa lagu haystay nin madaxweyne oo dowladdaas maaragtay cadaalad ku shaqaynaya. Waxaa soo baxday nin burcada, dadkii aad geysay Baydhabo naga soo cesho. Warkayga intaanaan ku ceshanayaa, intaan yaan ku ceshanaya. Waxaad dhacdo kuuma dhinna, wax ku haray oo dambood dhici lahayd lama arko. Dhul uu gaduu ka raadinayaa dowlad goboleedyada sida Jowhar, Koonfur Galbeed iyo Galmudugba wuu ku socdaa, dhuluu gadgatuu ka raadinaya. War ha la iska ilaaliya ninkaas. War ninowna nin dambe ha ka gadin, waxa ka gadin ninkaas.